Waxaa magaalada Hargeysa si rasmiya looga furay xarunta caafimaadka taranka ee Marwa Fertility Center. Xaruntan ayaa la sheegay inay bulshada u keenayso adeegyo caafimaad oo casriya, gaar ahaan dhinacyada la xidhiidha taranka iyo qoysdhiska.
Waxay maanta Marwa Fertility Center ay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn ee adeegyadan bixiya.
Maamulaha guud ee xarunta Marwa Fertility Center qaybteeda Hargeysa laga daahfuray ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bulshada usoo kordhiyeen.
Marwa Fertility Center qoysas badan oo dhibaataysnaa oo awoodna aanan u hayn inay gaadhaan daafaha dunida siday adeegan u helaan ayay maanta u fudaydisay, guulna ka gaadhay maanta arrimahooda, ama guulna ka gaadhay in qoyskooda u dhammaystirmo, farxaddooduna u dhammaystiranto. Haddaba Marwa Fertility Center maanta waxaan idigu bishaareynayaa in xaruntaydii ugu weyneed Somaliland oo si casriyeysan loo qalabeeyey, welibana dhakhaatiir badan oo sub specialities ah oo ku takhasusay daaweynta cudurradan dhalmo la'aanta inay maanta inoo keentay dalkeenna hooyo.
Waxaananu kaloo eegnay treatmentka ay bixiyaan. Anigu waan yar fogaadayo, maadaama aan Yurub ka imi, waxaan eegaa treatmentada la samaynaya qaarkood miyay yihiin wax diinta Islaamka waafaqsan mise ma.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna sheegtay in xaruntani ay wax badan ka tari doonto bulshada.
Wallaahi waa farxad aad weyn bay noo tahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan centerka sidan oo kale ah Somaliland laga daafuro. Waa gallad Eebe, waa arrin wanaagsan oo adeegyo caafimaada bixin doona. Aadna waan ugu faraxsanay, waananu soo dhaweynayna. Insha Allah guul baananu rajaynaynaa. Dad badan baa waxay ku eedeeyaan inay dumarka xaggooda tahay, laakiin dee kolley adduunku ilbaxay. Waanan ku faraxsanahay inay raggii xataa ogaadeen inay cilladdu xaggooda tahay, oo dee guurkii badnaa iyo ororodkii badnaa ay iska daayeen oo isku dayeen inay isdaweeyaan, oo marka hore dawo iskula daalaan oo adeegyada caafimaadka sidan oo kalena ay helaan. Marka waa noo farxad arrimihii bannaanka loo tegi jiray ee dibadaha loo tegi jiray, lacagaha loo qaadan jiray faraha badan leh, in dee lagu soo dhigay albaabadaada la keenay, iyaga oo bixinaya adeeg caafimaada oo hufan oo wanaagsan oo quality sarreeya leh.
Dhanka kale, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay munaasabadda furitaanka ayaa ku tilmaamay xaruntan mid wax weyn ku soo kordhin doonta bulshada.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb gallo, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, furitaanka iyo daahfurka loo sameeyey xaruntan caafimaad ee Marwa Fertility Center, oo runtii aan aada ugu bogaadinayo tiimka xaruntan inoo furay inay tahay xarun aynu aada ugu baahnayn oo waddanku aada ugu baahnaa. Waa arrin u baahan inay kaga daydaan dhammaan bahda caafimaadka oo takhasusaadka inaga maqan ee loo baahan yahay, bulshadeenna ay u baahan tahay, eenu ognahay in safarro dhaadheer loo galo, qarash badanna lagu bixiyo, in maaragtay ay halkan dalkoodii ku helaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo.
Dad badanoo waxaa jira, sidaa la sheegay, dhaqaale ahaan aanay u saamaxayn inay waddamada kale u tagaan. Dad badanoo waxaa jira dhaqaale haysta laakiin wakhtigu aanu u saamaxayn, shaqaale ah, fasaxaan helaynin. Waayo waxaynu ognahay qofka tagaa inuu dhowr bilood ku maqnaado dalka uu tago oo muddadaa uu sugayo jawaabta uu soo baxayso. Marka waxyaabahaasoo dhan baa runtii ay ka furanaysaa marka xarunta lagugu keeno goobtaada iyo dalkaaga iyo magaaladaada. Waxay naga furanaysaa runtii wax fara badan oo dhaqaale ahaa oo baahi ahaa.
Maadaama dad dhalinyar badan oo guursataana ay dhalmadu inta badan imanka dhalinyarta ay ka raagto, warwarkaasi wuu iska jiraa. Dhinaca kalena dhaqanku wuu iska jiraayo. Dhalinyartu weliba berigii hore dee dumarkaa yar xishoon jiro, dumarkaa la yar geyn jiray. Imanka waxaad moodaa dhalinyarta laftoodu in xanuun aan saa usii badnayn baa laga yaaba inuu infection yar yahay, inay dhalinyartu aada uga warwareegeystaan, oo qofku weli dhaqankii waxaad moodaa dadku inay ka yar cabsanayaan hebel meel caafimaad oo dhalmadaa u tegay. Insha Allah waxaan rajeynaya inay adeeg fiican bulshada reer Somaliland oo dhan ka heli karaan, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka guurku ee dadka xaggan awlaaddu ay ka raagtay. Waanaan u ducaynaynaayo dadka awlaad ku reegtay in Ilaahay awlaad khayr qaba siiyo.
Waa soo dhowaynaynaa caawa, waynu baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa dhakhtarkan cusub ee caawa la daafuray ee soo kordhinaya, sida la sheegay, adeegyo badan oo dalku meelo dhaadheer iyo safar dheer u geli jireen dalka ku soo kordhiyey. Aad baynu ugu bogaadaynaa, aad baynu baarigaynaa.
Marka waxaan jeclaan lahay runtii inaan anaguna soo dhoweyno xaruntan Marwa Fertility Center, inaan soo dhoweyno.
Oo aanu ku soo dhaweyno runtii, maadaama shirkad technology ka shaqaysa aan noqono aan nahay, arrimahan badankooduna arrin technology la xidhiidha iyo gaar ahaan weliba sida dee loo aqoonsanayo inaan waxaan kala qaban karno kala qabanno, insha Allahu.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Somaliland caawa laga daafuray, iyadoo Ilaahay bixiyo awlaadda iyo dhashaba, haddana dadkeenu in badan dhanka caafimaadka aanay ku dadaalin amba meelo badan ay u tegi jireen oo dhaqaalo badan uu kaga bixi jiray. Waxaan ku faraxsanahay caawa inay Hargeysa ka helayaan ama Somaliland gudaheeda, iyagoo dhaqaalo fara badanna ka bixin, meelo fogfogna ay u tegi jireen qoysaska Soomaalidu.
Shacabka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey xaruntan cusub.
Madashan quruxda badan le la iskugu wada yimid, baahi badan baa loo qabay arrinkan maanta Marwo. Waanan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galay, waanan ku faraxsanay in Hargeysa laga furo. Markii hore Xamar baan ku arkayey, marka aad baan ugu faraxsanay in maanta Hargeysa laga furo. Dhalmaduna waa very important, waa muhiim. Dumarkana waxaan u sheegayaa, dee raggu daabay haystaan oo wax baan ku dhalnaa bay dhahaan ilaa 70-kee, habluhu horaa u kacaan baan leeyahay oo maad aragtay caafimaadkooga ku dadaalaan, sababtoo ah dee dumarku waa laba labaatan, waa laba labaatanaad. Marka waxaan leeyahay labadiina labaatanaad ka faa'iidaysta.
Xarunta Marwe Fertility Center ayaa lagu tilmaamay guul weyn oo wax badan ka tari doonta bulshada, iyadoo rajo weyn laga qabo inay kor u qaaddo adeegyada caafimaadka taranka ee dalka. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Hargeysa.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.